Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta oo caawa jeediyey hadal culus oo ku aadan dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe. Waxaan idiin soo gudbinaynaa mowqifka Xuutiyiinta oo caddeeyey Cabdimaalik Al Xuuti. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa in ka badan 10 qof oo dhimasho dhaawac uu ka soo gaaray weerar culus oo Xisbullah ay ku qaaday waqooyiga Israa'iil, iyadoo Xisbullahna dagaallo culus ay ka wado dhanka xadka, halkaasi oo ciidanka Israa'iil khasaare ay ugu geysteen iyo sidoo kale qalabkoodii militariga oo ay ka mid yihiin taangiyada nooca loo yaqaano Markaafaha. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan oo iyaguna dhankooda ka warbixiyey weeraro culus oo ay ku qaadeen xarumo xasaasiya oo ku yaala gudaha Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacoonaya in Iiraan ay Maraykanka ka codsanayso nabad iyo heshiis, isagoo tilmaamay in si xun loo waxyeeleeyey awooddii Iiraaniyiinta, oo sida hadalka uu dhigay. Taliska ciidamada Maraykanka ayaa iyaguna ka warbixiyey weeraro ay ka wadaan gudaha Iiraan oo ay la beegsanayaan goobaha militariga iyo awoodda militari ee Iiraan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent.com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Maxamed Maxamuud Cadde wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka kuwooda ugu dambeeya.
Gaadiidka gurmadka degdega ee ambulansiga loo yaqaano ayaa sheegay in hal qof uu ku dhintay, 11 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaallo ay Xisbullah la soo bartilmaameedsadeen magaalooyin ku yaala waqooyiga Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in 100 gantaal laga soo riday dhinaca Lubnaan oo lagu soo riday Israa'iil ilaa iyo saaka aroornimadii. Ciidamada Iiraan ayaa iyagana dhankooda sheegaya in ay weeraro ku qaadeen waxa ay ku tilmaameen goobo xasaasiya oo istaraatiiji ah oo Israa'iil ku yaala oo ka tirsan magaalada dekedda Xayfa. Bayaankan rasmiga ah ayaa militariga Iiraan saraakiishiisa ay ku sheegayaan in weeraradaasi looga gol lahaa kaabayaal muhiima. Sidii laga soo xigeynayo bayaanka, ciidamada Iiraan ayaa bartilmaameedsaday kaabe lagu sameeyo laguna dayactiro maraakiibta militariga ee Israa'iil oo ka howlgala badba bariga Mediterraneanka. Ciidanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegaya in diyaaradooda droniska ah ay duqeeyeen goob shidaalka lagu kaydiyo diyaaradaha ee ku taala dekedda Xayfa. Afhayeenka u hadlay militariga Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in hawada waddanka Israa'iil ay tahay mid aan la difaacaynin oo siday rabaan ay uga adeeganayaan ciidamada ilaalada kacaanka ah oo diyaaradahooda droniska ah ee howlgallo ay ka wadaan. Iiraan ayaa sidoo kale sheegaysa inay isu diyaarinayso inay jawaab xoog leh ka bixiso weerar ka dhan ah waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo lagu eedeynayo inuu door ku leeyahay dagaal goboleedka ka dhanka ah waddanka Iiraan. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Tasniim, saraakiisha Iiraan Ayaa sheegaya in Isutagga Imaaraadka Carabta uu gacan siinayo ilaa iyo bilowgii dagaalka ilaa iyo hadda colaadda socota Maraykanka. Warbixintana waxaa sidoo kale ay sheegaysaa in xukuumadda Iiraan ay u aragto waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta inuu si toosa iyo si dadbanba uu lug ugu leeyahay tallaabooyinka military ee lagu qaadayo waddanka Iiraan. Militariga Iiraan ilo ku dhow dhow ayaa sheegaya in digniin loo jeediyey tallaabooyinka saas oo kale ah iyo weerarada laga soo qaaday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta inay keeni karaan in si toosa looga arguto. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalka iyo xiisadda labada dal u dhexaysa ay dardargeli doonto haddii ay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ay sii wadaan inay u ogolaadaan Maraykanka inuu ka weeraro waddanka Iiraan dalkooda. Bayaankan ayaa soo baxaya iyada oo colaadda gobolka ay hadda dalal badan qeyb ka yihiin. Sidoo kalena waxaa welwel weyn laga qabaa dagaalka in uu ku ballaaran karo wadamada gacanka oo dhan. Hogaamiyaha ururka Xuutiyiinta ayaa digniin ku bixinaya in kooxda Ansaarullah ay dagaalka soo geli karto Maraykanka iyo Israa'iil ay ku wadaan waddanka Iiraan haddii xaaladdu ay ogolaato. Cabdimalik Alxuuti ayaa sheegay in Xuutiyiintu ay diyaar u yihiin inay tallaabo qaadaan marka laga gudbo inay ilaa hadda ayna dagaalka kusoo biirin. Haddii ay colaadda wax isbedelaan ama ay xaaladdu ogolaato, waxa uu yidhi, waxaan bixinaynaa tallaabo military oo jawaaba, waxaanan soo faragelin doontaa dagaalka annagoo aanan dib u dhac samaynin sidii aan hore u yeelnay, ayuu yidhi. Xuutiyiinta ayaa hadda waxay gacanta ku hayaan deegaan badan oo Yeman ka mid ah, waxa ayna ku dhow yihiin Baabulmandib oo ah marin kale oo muhiim ah oo saliidda caalamka iyo shixnadaha ay maraan oo badda cas ku taalla. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacoonaya mar kale in militariga Iiraan uu si weyn u burburiyey marka laga gudbo in colaad ay weli ka socoto Bariga Dhexe. Waxa uu madaxweynaha Maraykanku sheegayaa, waxaan aad u burburiyey waddanka Iiraan, waa laga adkaaday buu leeyahay, umana muuqata buu yidhi inay kasoo kaban karaan. Hadda waxay fursad u haystaan buu yidhi inay heshiis la gaaraan, ayagayna jirtaa inay heshiis qaadanayaan in kale, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Sidoo kale waxaan burburinaynaa buu yidhi gantaaladooda iyo diyaaradahooda kaydka ah ee droniska ah. Sidoo kale waxaan burburinaynaa buu yidhi warshadahooda qalabka militariga soo saara. Waxaan gebi ahaan burburinay buu yidhi ciidankooda badda. Sidoo kale waxa uu leeyahay ciidankooda cirka waxaan kaloo gebi ahaanba aan meesha ka saarnay gantaaladoodii 90% gantaalada meelihii laga ridi jiray ayaan burburinay. Ilo madax banaan oo warkiisa xaqiijinaya ma jiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale sheegaya in hogaamiyaasha waddanka Iiraan aynan doqomo ahayn oo ay yihiin dad caqli badan oo wadaxaajood fiican qaadan yaqaana. Taliyaha ciidanka dhexe ee waddanka Maraykanka Admiral Brad Cooper ayaa sheegay in militariga Maraykanku ay qaadeen weeraro ka dhana ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah, gaar ahaan kuwooda badda, welina ay socdaan dagaaladaasi siina socon doonaan. Cooper ayaa sheegay inuu geeriyooday madaxii ciidamada badda ee ciidamada ilaalada kacaanka ah oo ay dhowaan Israa'iil ku beegsatay weerar xagga cirka ah oo ay ku qaadhay magaalada Bandar Cabaas. Waxaa kale uu sheegayaa in ciidamada Maraykanka ay sidoo kale ay awood u yeesheen inay burburiyaan 92% ciidankii badda ee waddanka Iiraan. Duqeynteenna ka dhanka ciidamada ilaalada kacaanka ciidankooda badda ayaa socon doonta buu yiri Cooper, wuxuuna ku baaqay in ciidamada badda dadka u shaqeeya ay ka baxaan goobaha ay ku sugan yihiin. Hadalkani ayaa waxa uu tilmaamayaa in colaadda militari ee labada dhinac u dhexaysa in ay sii dardargelayso. Waxaanu sheegay inay bartilmaameysan doonaan awoodda ciidamada badda iyo sidoo kale xiisadda gobolka oo cirka isku sii shareeraysa.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka, ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waxaan oonu imaan doonaa Trump iyo wararkiisa, laakiin Iiraan waxaa leeyahay jawaabtii rasmiga ahayd ayay gudbisay oo la xiriira 15-ka qodob ee Maraykanku ay soo gudbiyeen. Maxaynu ka ognahay jawaabtaasi Iiraan ilaa iyo hadda ay bixisay?
Iiraan waxay soo jeedisay shan qodob. Warqadii ay ku qornaayeen liiska 15-ka qodob oo Maraykanka soo jeediyey wax ay ka soo qaadata lama arko. Qodobada ay soo jeedisay waxaa ka mid a Maraykanka inuu dagaalka joojiyo, Iiraan in loo ogolaado inay gacanta ku hayso maamulidda marinka Hormuus, sidoo kale Maraykanka inuu dagaalka ka daayo xulufada waddanka Maraykanka, xulufada waddanka Iiraan ee wadamada Lubnaan, Ciraaq, Suuriya, Yaman iyo Falastiiniyiinta. Sidoo kale Iiraan waxay dalbanaysaa in magdhow la siiyo. Waxaa kale oo Iiraan ay dalbanaysaa in Maraykanka uu joojiyo, damaanad qaadna ay hesho dagaal inuu mar dambe kusoo qaadayn. Qodobadaasi uma muuqato in Maraykanku cuntamayaan. Qodobadii uu Maraykanka soo jeediyena wax ay ka duwanayeen lama arko. Dagaalka intuuna bilaaban ka hor qodobadii uu jeedin jiray warar loo dusiyey saxaafadda ayaa xusaya.
Waa gartay. Waaya, maxaan ku fasiri karnaa hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump? Mar wuxuu leeyahay Iiraan awooddeed waan burburinay, cid la hadla ma jirto. Mar wuxuu leeyahay waxay naga codsanayaan dagaalka inaan joojino, way baryayaan. Mar wuxuu leeyahay waqti waan siinaya, haddii waqtigaasi ay ku qaadan waayaan nabad, si xun baan u garaaci doonaa. Maxay tahay waxa u dhiman Iiraan oo garaacitaan ah? B2, B-52, diyaarado dagaal waxaa lagu garaacayaa, gantaalo kala duwan, intaasna iyaduna gantaal bay ridaysaa. Waxaan tabinay barnaamijkan barnaamijka ka horreeyey ciidanka ilaalada kacaanka oo sheegay 24 saac oo keliya 110 gantaal inay ku garaaceen Israa'iil iyo saldhigyada kale ee Maraykanka. Hadalka madaxweynaha Maraykanka maxaa khubaradu ay ka leedahay, maxay ku sifaynayaan?
Mar sii horreysay Jeffrey Sachs oo ka hadlayay madaxweynaha Maraykanka hadallada kasoo baxaya iyo falcelinta degdega ee imaaneysa ee kasoo baxaysa Iiraan ee wararka uu sheegaya inaan waxba ka jirin ay tahay inta uun warka hadda soo saaray ka horreysay, waxaa lagu tilmaamay in caalamka dhan uu fiirsanayo wadankii adduunka ugu weynaa madaxweynihiisa oo aan hadal xaqiiqo ku salaysnayn markasta idaacadaha uu sheegaya. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu kaloo tilmaamay caafimaadkiisa inuunu fiicnayn, siduu hadalku u dhigay inuu yahay nin aanan miirkiisa qabin, kana xishoonayn in uu sheego wax xaqiiqada ka fog, isla markiina la beenayn karo. Iiraan waqti badan ma geliso, isla markii ayay beenaynaysaa wax allaaliya wixii uu ka sheego. Waxaana muuqata madaxweynaha Maraykanka sida ay dhakhaatiir xataa lasoo xigtay hadalka u dhigeen in caafimaadkiisa uu dhammayn. Waxaa kaloo lala yaaban yahay sida siyaasaddii iyo xisbiyadii waddanka Maraykanka ee sheegan jiray dimuqraadiyadda, sida nin lagu tilmaamayo inuunu dhimirkiisu fiicnayn, caafimaadkiisu fiicnayn, hadallo caalamka dhan uu la yaaban yahay oo nin mas-uula aan u qalmin jeedinaya waxaa looga aaminsan yahay. Wararkan uu soo saarayo ee la xiriira dagaalka sal iyo raad toona ma laha ayay leeyihiin khabiirada la socda dagaalka. Iiraan sida ay wax u duqeynayso iyo maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka ee uu ku faanayey Sidii ay howlgab uga dhigtay iyo Maraykanka sida uu cariiqsanayo oo uu u burburinayo goobaha rayidka ayaa calaamad u ah dagaalkii Maraykanka uu sahlanayay inuu dagaal culus noqday. Maraykankana uma muuqato in dagaalkan uu ku guuleysan karo, ayay leeyihiin khabiirada. Calaamadaha muuqda oo dhanna waxay tilmaamayaan, sida uu Sachs hadal ku dhigayo, in dagaalka saddexaad ee adduunka uu madaxweynaha Maraykanka iyo Netanyahu in ay caalamka ku jiidayaan. Waxaana muuqata siday u dhaqmayaan iyo waxa ay sameynayaan inayna Iiraan ay u muuqan inay bajin karaan ama ay ka gabanayso. Waxaana muuqata in xaaladda marmar ka dambeysa ay kasii darayso. Wiigii afraad ayaa hadda gabagaba ku dhow. Maraykankana waxaad moodaa maalin maalin ka dambeysa inay xaaladda kusii cuslaanayso. Waxaa la duqeynayaa saldhigyada militariga uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, waxaana sidoo kale digniin loo jeedinayaa wadamada uu ku dhex dhuumanayo oo xabadaha ka ridayo.
Waaya, haddii shantii maalmood ay dhammaato, Iiraanna ay aqbali weydo hadallada ka soo yeeraya Trump oo ay leeyihiin ma ahan cidda wax go'aaminaysaa Trump, laakiin annaga ayaa go'aaminayna dagaalka iyo qodobadiisa iyo heshiiska, maxaa u dhiman Maraykanka marka oo ay samayn karaan?
Iiraan waxay u xaydxaydatay, u guntatay, diyaar u tahay dagaal muddo dheer ah inay Iiraan inay Maraykanka la gasho. Dagaalkaasi ilaha qaar waxay leeyihiin bilo ma noqon doono, sanado inuu qaato ayaa dhici karta. Maraykanka maalintii $2 bilyan ayaa dagaalka oga baxayaa leeyahay. Ma u adkeysan karaa Maraykanka inuu dagaalka sii wado? Arrinta kale oo imaaneysa ayaa waxay tahay oo culeyskeeda leh, madaxweynaha Maraykanka awood wuxuu leeyahay inuu dagaal ku qaado ilaa iyo muddo 4 wiig ama bil ah. Ma ku raaci doonaan Kongareeska Maraykanka inay si rasmi ah si dagaalka dhaqaalo loogu helo? Ma ku taageeri doonaan dagaalka uu ku jiro? Tan kale, dagaalkan Maraykanka uu galay sibiq ayuu ku galay, laakiin hadda maalin maalinta ka dambeysa xaalku waa sii xumaanaya. Iiraanna hadda waxay ka shaqeysay siyaasad ah in wadamada qaar ay u ogolaato inay marinka Hormuus maraan, Maraykanka iyo saaxiibadiisa inay ka hor istaagto. Xaaladdana wararka ka soo baxaya dhanka Maraykanka iyo dhanka Israa'iil waxa weeye warar xadidan weeye, marka laga reebo propagandada uu madaxweynaha Maraykanka jeedinayo. Laakiin Iiraan weerarada ay qaado si joogta ah ayaa warbixin ooga soo baxayaan. Khasaaraha dhacana Laanqeyrta Cas iyo hay-adaha warfaafinta ama wakaaladaha wararka ee Iiraan ayaa si caadi usoo tabinaya. Waxaana muuqata dagaalkani inuu noqon doono dagaal ka duwan dagaaladii uu Maraykan geli jiray.
Waa gartay. Warkan ilaa iyo hadda kama hayno xaqiijin dhanka Iiraan, laakiin Israa'iil iyo Maraykanka waxay sheegayaan in la dilay taliyihii ciidanka badda ee Iiraan, Admiraal Cali Riza Tangsiri. Ninkan maxaa laga yaqaanaa taariikhdiisa, Maxamed? Nin caynkee buu ahaa?
Iiraan haddii sida ay sheeganayaan Israa'iil iyo Maraykanka ay dileen abaanduulihii ama taliyihii ciidanka badda ee waddanka Iiraan, Cali Riza Tangsiri, waxa weeye Iiraan way sheegaysaa. Fursadda ugu horeysa ee ay ku sheegayso waxay u aragtaa inuu yahay nin shahiiday, wayna ku faanaysaa inuu shahiiday. Laakiin dadka geerida iyo wixii ku dhacay khasaarada la dhuumanaya ee aanan sheegayn, ee warbaahinta marin habaabinta iyo bulshada rayidka ah dadkii sawirada qaadan lahaa u hanjabaya inay xirayaan waa dhinaca Israa'iil. Maraykanka dhankiisa, shacabka Maraykanka waxa dagaalka ku saabsan wax badan kalama socdaan, marka laga reebo propagandada uu madaxweynaha Maraykanka afuufayo oo qayb ka ah. Waxaa kaloo jira dagaalka xaggiisa in khilaaf uu Maraykanka dhexdiisa ka jiro, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka rag ku dhow sida wasiirka ama xogayaha arrimaha dibadda iyo xogayaha dagaalka. Waxaad moodaa in madaxweynaha Maraykanka waxyaabo badan lagu eedeynayo. Ninkan waxaan ka naqaanaa, ninkani waxaa lagu waramayaa in uu ka tirsan yahay ciidamada ilaalada kacaanka, taliyaha ciidanka badda inuu yahay. Wuxuu caan ku yahay in uu muddo dheer hogaaminayay ciidanka badda ee waddanka Iiraan. Sidoo kale wuxuu caan ku yahay in uu aad uga shaqeeyey farsamada, xirfadda Ciidanka badda iyo awoodda ay leeyihiin. Wuxuu mas-uul ka yahay diyaaradaha droniska ah ee ciidanka badda isticmaalaan iyo gujisyada droniska ah ee ciidanka badda ay isticmaalaan. Toddobaadyadii ugu dambeysay waxa uu ka shaqaynayey magaalada Bandar Cabaas ee xeebta ku taala, waxa uuna si toosa u kormeerayay dadaalada ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay ku xirayaan marinka Hormuus. Waxaa sidoo kale uu fariimo ku qori jiray bartiisa X. Inuu isaga toos ugu qori jiray iyo inay cid kale u qori jirta lama yaqaano. Macluumaad joogta ah ayaa bartiisa laga daalacan jiray waxyaabaha ugu dambeeya. Waxaa magacaabay hogaamiyihii ruuxiga ah ee geeriyooday, Ayatollah Cali Khamenei. Waxa uuna ka mid yahay hogaamiyaasha ugu muhiimsanaa ciidanka ilaalada kacaanka ah, wuxuuna ahaa dadkii dhifka ahaa ee ka soo haray weerarkii lagu khaarijinayey hogaanka ciidamada sanadkii 2025-ka iyo 26-ka. Waxaana lagu sheegay inuu ahaa nin geesi ah oo aanan gaban.
Waa garta. Waaya, dhinaca kale aynu ka eegno Hindiya. Waxaynu ku ogeen inay BRICS ka tirsan tahay. Dhowaan waxaa loo ogolaaday laba markab inay ka gudbaan Hormuus, laakiin shirar bay ka qayb galaysaa ay leeyihiin wadamada reer galbeedka oo la xiriira arrinka Hormuus. Arrintan maxaa laga yiri? Maxayse uga macno tahay isbahaysiga BRICS oo xubinna ay ka tahay Iiraan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Hindiya waxaa lagu eedeynayaa munaafaqnimo. Inta dagaalkan uu bilaaban, 2 maalmood ka hor intuuna dagaalka bilaaban, 27-kii, 26-kii bishii February, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Modi waxa uu joogay Israa'iil, heshiisyo ayuu la soo galay.
India.
BRICS waa ka tirsan yahay, waa dhab. Hadda waxaad moodaa maadaama ay doorkii ay ku lahaayeen caalamka uu si liblayo, madaxweynaha Maraykankana uu ku shactireysanayo wadamada Yurub. Yurub waxay rabaan in ay cod yeeshaan. Hindiya ayay hadda waxaad moodaa in ay kala shirayaan wixii laga yeeli lahaa badda Hormuus. Ciidamada badda, taliyayaasha ciidamada badda ee Faransiiska, Britain, Jarmalka, Talyaaniga iyo Hindiya iyo Jaban ayaa wadahadallo ka yeeshay dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka waddanka Iiraan iyo xaaladda sii xumaanaysa ee gobolka Bariga Dhexe. Mas-uul Faransiisa oo ciidanka badda madax waa Nicolas Vaujour la yiraahdo ayaa waxa uu leeyahay: wadaxaajoodka aan saaxiibadan la yeelanay waxaan ku wadaagaynay lafaguridda iyo isku dibridka jawaabta aan ka bixin doono xaaladda Bariga Dhexe. Waxay kala bedesheen aaraah, waxaadna moodaa in ay ka wada shaqeynayaan, sida barta X uu ku qoray taliyaha ciidanka badda ee waddanka Faransiiska, wada shaqeynta ay yeelan lahaayeen. Maraykanka iyo Israa'iil dagaalkooda ka dhanka Iiraan ayaa saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalihii caalamka iyo marinka Hormuus oo ah marinka ugu muhiimsan oo 20% saliidda iyo gaaska caalamka ay maraan, weliba gaaska dareeraha ee muhiimka ah. Admiraalkan ciidanka badda xukuma ayaa sidoo kale sheegaya in ay rabaan in ay fogaan arag dhowaan ku yeeshaan shir si ay door muhiima ugu yeeshaan sidii loo soo celin lahaa in si nabada lagu maro marinka Hormuus. Waqtigaan u daynayna waxaa ka soo baxa.
Waa tahay, waa yahay, waqtiga ayaan u dayn doonaa. Bal haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya iminka soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, gaar ahaan xaaladan Bariga Dhexe ee kasoo cusboonaanaysa. Waxaa lagu soo warramayaa in madaxweynaha Malaysia iyo madaxweynaha Iiraan wadahadallo ay ku yeesheen qadka telefonka, islamarkaasna laga wada hadlay weerarada gardarrada ah, sida Iiraan war ka soo baxay madaxtooyada lagu yiri ee lagu soo qaaday waddanka Iiraan. Waxaana Malaysia uga mahad celisay Iiraan inay u ogolaatay maraakiib shidaal sida inay ka gudbaan marinka Hormuus. Magaalada Tehraan waxaa laga soo warinayaa qaraxyo inay ka dhaceen. Dhanka Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa Talaabiib iyo magaalooyin kale in hadda laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Waxaa kaloo wararka hadda soo dhacay ka mid ah in gobolka la yirahdo Hamadan ee ku yaalla waddanka Iiraan Lagu soo riday gantaal nuuca Tomahawk ah oo Maraykanku ay soo rideen oo Iiraan hawadeeda soo galeen, gantaalka in laga hortegay. Way Maxamed, arrimahan aan dul istaagno. Shalay Iiraaniyiintu waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad F-18 ah. Waxaa kasii horreeyey F-15, waxaa kasii horreeyey F-35, dhowr gantaalo cruise iyo Tomahawk ayaa la soo riday. Arrimahana waxay dhacayaan 10kii maalmood ugu dambeeyey. Iiraan miyaa hub cusub heshay mise farsamooyin kale heleen? Dabcan afhayeenkoodana waa siga yidhi hub ka yaabiya cadowga, sida hadalkuu yidhi, ayaan la soo bixi doonaa. Maxaa lagu fasiri karaa arrintan?
Iiraan nidaamkeeda difaaca cirka wax badan ayuu isku bedelay marka la barbar dhigo dagaalkan dagaalkii ka horreeyey ee loo yaqaano dagaalka 12-ka maalmood ah bishii Juun sanadkii 2025-kii dhacay. Iiraan si fiican ayay u diyaar garowday. Maraykanka diyaaradihiisa si xora iyo Israa'iil intaba kuma mari karaan hawada waddanka Iiraan. Diyaaradaha droniska si caadi ayaa loo soo daadiyaa. Diyaaradahan kalena xaaladaha qaarkood markay soo dhacaan Iiraan way sheegtaa. Qaarkood ayaa waxay sameeyaan waxaa afka Ingiriiska loo yaqaano crash landing ayay waxay ku sameeyaan wadamada gacanka oo waa la qariyaa. Waxaana muuqata Iiraan in ay dagaalkan isu diyaarisay, dagaalkanna sidii ay rabtay ilaa iyo hadda siday hadalka u dhigayso Iiraan isdifaacid ayay ku jirtaa. Weli dagaalka iyada si qumaati uma gelin. Dagaalka markii ay gashay waxay ku hanjabaysaa in ay cashar lama ilaawaana Maraykanka iyo Israa'iil siin doonto. Laakiin Israa'iil waxay ku wadaa duqeyn aan la arag oo la maqal. 24-ka saaca lasoo dhaafay duqeynta dhacday iyo sawirada kasoo baxay baraha bulshada lagu wadaagay waxa weeye wax la maqlay oo la arka maaha. Dadka shacabka waxaad moodaa inay magaalooyinka ka cararayaan oo ay u cararayaan meelo ay ammaan ka raadsadaan. 24 saac ka horna Iiraan sida ay sheegtay goobaha laga galo gantaalada waxa weeye naqshadooda ayay haysaa oo meel nabada ma jirto. Israa'iil warkeeda ha joogtee, Maraykankii ayaa asaga laftarkiisa waxaa laga weerarayaa goobihiisa militariga, wax wara oo kasoo saarayana ma jirto.
Xuutiga aan kusoo gabagabayno, maxaa laga filanaya hadalkooda? Muxuuse ka turjumaya hadalka Cabdimaalig Alxuuti kasoo yeeray?
Xuutiga waxaad moodaa inuu arrinta si fiican ula socdo. Inta Iiraan ay gacan sarreyso oo arrinta ay maareynaysana waxa weeye markii ay munaasab tahay ayaan soo gelinaa buu yiri. Marka ay munaasabta ka tahay waxay noqonaysaa sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan marka wadamo kale ay soo galaan. Waxayna u badan tahay in sida Iiraan hore u sheegtay marinka Hormuus keliya maaha meelaha ay Iiraan galgal ku leedahay iyo saameynta. Baabamandab way sarbeebtay. Waxaana muuqata haddii Baabmandab iyo uu xirmo iyo Hormuus haddii ay xirmaan oo ay isku daydaan oo ayadana ay lacag kusoo rogto maraakiibta maraysa, waxa weeye qaabkii badda loo mari jiray ee caalamka isbeddel ayaa ku imaanaya. Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas Caraghchi waxa uu bartiisa ku qoray Twitterka 24-ka saac lasoo dhaafay in nidaamkii caalamiga ahaa ee adduunka inuu dhintay, jaantaar rogan weeye. Marka cid walba Maraykanka iyo Israa'iil haddii ay waxay rabaan samaynayaan, cid kasta qaanuun qabanaya inay jirin. Iiraan xaq ayay u leedahay inay nafteeda difaacdo. Difaacana waxaa ka mid noqonaya in marinada xasaasiga oo xirmaan. Khabiirada qaarkood waxay leeyihiin caalamkii uu Maraykanku garwadeenka ahaa waxaa u baasbaxay waddanka Iiraan oo uunan filaynin inay awood intaas leeg leedahay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Daawadayaal, ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jumca mubaarak, nabadino.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka Sanadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba ha ogaado in shirkadda EasyGo Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee EasyGo Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.